Wasiirka deegaanka iyo howlaha guud ee Puntland ayaa isagu waxa uu dhagax dhigay maantay xarun cusub oo uu yeelanayo, buu yiri, maamulka degmada Gaalkacyo. Xuseen Xadaari ayaa mar kale Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Xarun cusub ay ku shaqaynayso dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta laga dhagaxdhigay magaaladan. Dhagaxdhigaasina waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiirada wasaaradda howlaha guud ee guryeynta iyo wasiirka wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo Cali Cabdulaahi Warsame oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaraxyadii Gaalkacyo laga soo kabanayo, islamarkaasina xaruntan ay tahay mid ay si rasmi ugu shaqayn doonto dowladda hoose ee Gaalkacyo.
Hoose degmada Gaalkacyo, sidaan wada ognahay, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee nimanka cadowga ah waagii dhoweyd dhibta badan u geystay ee degmadan ayaa gurigii ay ku shaqayn jireen dhib badan u geystay oo burbur gaarsiiyey. Sidaa awgeed dowladdu waxay go'aamisay in meel ka habboon oo ka bilic fiican in gurigii laga bilaabo, guri qurux badan, in insha Allahu deg deg loo bilaabo. Halkaana waxay noqon doontaa xarunta rasmiga ah ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, ee xarunta u ah ee maamulka iyo xafiisyadii administrationka. Halkaasaan maanta u dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wariba goorta intay ka dhaqso badan tahay in loo bilaabo loona loo soo afjaro tasiilaadkii iyo adeegii bulshada ay u haysay degmadu inay bilaabato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo naguna guuleeyo. Waa mahadsantihiin.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu dhagax dhigno meeshii xarunta u noqon lahayd degmada Gaalkacyo. Goobtan ayada ee loo doortay oo aad ujeedaan inay tahay meel muhiima kuna dhow suuqii burburay iyo xaruntii hore ee dowladda hoose. Waxaan is leenahay waa meel aad munaasib ugu ah. Dhulka laftigiisa baaxaddiisa sidaa ujeedaan waxa weeye dhul aan is leenahay waa ku filan yahay, runtii dhul ballaaran ah weeyaan. Dee ballanqaadkii dowladdu ay samaysay markii burburku dhacay ayaan doonaynaa inaan ka dhabayno, taasoo ahaa in dib loo dhiso dhammaan dhismayaashii ay burburiyeen argagixisadu.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin ayaa sheegay inuu yahay dhismaha maanta la dhagax dhigay kii ugu dambeeyey ee burburkii xarumihii dowladda ee ku waxyeeloobay qaraxyadii lala beegsay Gaalkacyo.
Runtii maantay waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Anigu waxaan dareemayaa farxad gaaraan dareemayaa, maadaama maanta aan dhagax dhigannay degmadii meesha ku habboonayd. Sida ay wasiiradu sheegeenba, degmadii meesha hore ay kula galay. Degmadu waa muraayadii degmada. Waa inay noqoto, waa inay heshaa guri casri ah oo qurux badan, waa inay heshaa xafiisyo qurux badan, waa in qofku marka uu soo galo uu dareemaa inuu yimid madaxii magaalada. Marka arrintaasi wasiirada iyo dowladda iyo dadaalkoodana waa u mahad celinayaa. Arrintaani waa burburkii qorshihii waagi dhow dhacay, waa tillaabadii ugu dambeysay oo la qaaday weeye. Guryihii burburay baa dayactirkooda socdaayoo hadda gabagaba yahay. Sayladii iyo shaqooyin kale oo dowladda hoose hadda shaqadooda iyaguna meel dhex maraysa.
Qaraxyadii magaalada Gaalkacyo 21-kii Sebtembar ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeesheen xarumo badan oo iska lahayd dowladda, waxaana xarumahaasi ka mid ahaa xaruntii dowladda hoose iyo weliba isbitaalka guud ee gobolka Mudug, kaasi oo haata hawshiisa dayactirku ay ka socoto gudaha Gaalkacyo. Hadaarimaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Gaalkacyo.